Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo ka dacaysa ka joogtaan, halkaad naga dabso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Soo dhawow adigoo naga mid noqonaya subscribe, like, share, comment, midnaba hala dhaafina. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan inoo waday laba barnaamij inaan ka hadalno. Labada barnaamij waxa weeye inantii dabaqa laga soo tuuray iyo xaaladeeda iyo halkay marayso, iyo sidoo kale inanteeni iyadana Hana Abukor oo iyadana marba mar kusoo xigta xaaladeedu sii cakirnaanayso, wejiyo kala duwanna runtii ay kasoo ifbaxayaan, ee dadkuna siyaabo kala duwan ay uga hadleen, inaguna dhowr jaro hore aynu ka hadalnay. Maxaase kasoo kordhay? Waxaan inoo soo gudbiyey ama aan idila wadaagay warqadii waaranka ahayd ee runtii dowladdu ay kasoo saartay ee lagu xidhayay ayada, macnaha kiiska lagu haystana lagu cadeynay, iyadoo shaambadii Soomaaliya ay ku taalo halka lagu qabtanay madaarka ahayd. Taa ka daba tegi mayno, waan ka warhaynay. Soona duceeya insha Allah. Bahal hargabo samboor iyo waxbaa aada moodaa saas ugu kay raacay. Waa hagaag. Haddaba baadhis baa inantii ku socota, maadaama muuqaalo laga hayo. Horta qofka marka kiis lagu haysto, caddaymaha runtii qofkaas laga rabo in lagu caddeeyo kiiskaas, laba shay ama saddex shay baa aada u muhiim ah qofka oo makhraati ku furi kara. Makhraatigaas ha noqdo mid ku difaac lagu difaaci karo, ama ha noqoto mid iyada lagu eedeynayo inay kiis gashay lagu makhraati furayo. Waxaa la yidhahda videoga. Haddii video lagaa hayo ficilkii ood samaynayso, toos video lagaaga hayo, waa makhraatiga ugu weyn. Makhraatiga kalena ee number one ka ahina waa makhraatiga nool ee isagoo soconaya kolbaa ka soo istaagaya, ha waa tuugo, ha dadkay xadaale indha adeegiis haddana kugu soo noqonaya isleedahay tol iyo bartaa yara qabta. Midna waa muuqaalka in la dhigidgarayo ama la lumiyo mooye aan sinaba ku tegin. Horta labada ugu waaweyn waa labada. Haddaba ayada labadiiba waa lagu haystaa, macnaha videoyo ayaa la hayaa, xitaa ay leedahay, macnaha haddaan dhegeysiiyo qalbiga ayaa idin jabaya. Ay leedahay macnaha ereyada ay leedahay ka mid ah: ninkii aan ubadka ka xaday, aan ubadkiisa qaatay, waxaan doonayaa inaan la hadlo oo aan u sheego inaan ubadkiisa qaatan adee iyo cafi. Waxaad u haysataa nabkii kaa in layga qaatay oo kale, oo lay oranayo Cawilo nabkii ku agyaal anagaa qaadanay nacafi. Saasay u haysataa. Macnaha halka waxaan ka dareemaynaa in aan ubadku qiimo agteeda ka lahayn, in awlaadu agteeda qiimo ka lahayn, in kiiska ay gashay ama falka ay samaysay uu agteeda ka yahay wax yar oo fudud. Waa hadday ku caddaato, baadhisteedana ay timaado. Wax afkeeda laga hayaa dad unbaa qaatay, laakiin weli alaana dadka qaar waxa ay leeyihiin oo komitiyada qaar kusoo qorayeen, muuqaalada dadka qaarna ay kaga hadlayeen laba arrimood. Dadka qaar waxay lahaayeen ayadu waabay qirataye, dadkan haddaba ubadkoodii waaye maxay u hadli waaye, maxay u iman waaye? Waa laba mid: inay media imaadaanaysa sheegaan, yidhahdaan waa annaga, waanan haysanaa, waanan daba soconnaa. Hadda eeg, iyo inaanay miidiyaha imanin, laakiin sharciga ay tegeen ay maxkamadda joogaan oy kiiska baadhistiisa qayb ka yihiin dadka makhraatiyaasha ah ee ubadkoodii waayey ayagu ay kow ka yihiin. Waa taa. Sidoo kale dadku runtii waxbay buunbuunayaan, waxbay iskaga dardaraan, laakiin xaqiiqada kale jirta waxa weeye qofka markay baadhistu ku socoto waa laba nooc: qof xidhan oo baadhis ku socoto iyo qof fasaxan oon xidhnayn laakiin dabagal lagu hayo, wuxuu qabto, xarakaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa la daba socdo. Qofka fasaxa ah ee la dabagelayo ee baadhis guud dakada lagala socdo, haddee dalka isma oga, laakiin waa lagu daba jiraa isaga iyo cidda xitaa iska soo boqboqatay asxaabtiisa ah, baadhista xitaa waa lagu daraya. Shalay halkaasuu tegey, maanta halkaasuu tegey, hebel buu la kulmay, haddana maalinta hore wiilkaasuu la kulmay. Maalinta ninkaa la xidho dadkii uu la kulmi jiray ugu kulanka badnaana waa lasoo xidhaya. Sababtaa intaasoo jeer ba ay ninkaa wada kulantay, halkaa fadhiisateen, halkaa wada fadhiisateen, waa lagu weydiinaya. Eeg hadda, midina waa markuu qofku jeelkii ku jiro, sidaa imika ay ugu jirto Hana Abukar oo kale. Haddii ay baadhis ku socoto yada, subax walba waa loo imanaya, ilaa laba nin ayaa isku bedelaya oo marba nin u imanaya ama hal nin baa u imanaya, isagoo mar walba ka qoraya report: maxaad qabataa, maxaad caan ku tahay, bulshada waxaasay kugu soo eedansaa, maxaad ka leedahay? Berrina haddana kusoo noqonaya, maxaad qabataa, kiiskaasa lagugu sidiyey, maxaad ka leedahay? Wuu kala hadlaya dudana qof. Mar wuxuu leeyahay kiiskaa waan beeninaya, mar wuxuu ohanaya waan ogolay kiiska, marna wuu beeninaya, wuu kala hadlaya. Waxaaba hadhowta marka maxkamadda la geeyo ee maxkamadda la isla tago, waa loo akrinaya. Mar qodobkaa way qiratay, maraa kale un tagna haddana way beenisay, halkaasaa looga dareerinaya. Videoyadan baa laga hayaa, dadkana makhraati ku ah.
Dadka ehelkeeda ee booqan waaye laleeyahay ehelkeedii baa booqan waaye. Sababta ehelkeedii u booqan waaye waxa weeye, qofka marka uu kiis adag uu ku jiro, xaalad adagna uu ku jiro, xaaladda lagu haystaan ay xaalad adag tahay, waa qof kasta keligeed maaha, waa loomana galo, dhaqdhaqaaqna laguma sameeyo. Baadhis baa qofkaa ku socda ama qoftaas ku socota ama wiilkaa ku socda. Qofka baadhista noocaas ay ku socotana looma galo, loomana tago ilaa habkii ama heerkii laga doonayey laga dhamaysto. Kadib baad soo booqan kartaa, ama hadday wax ku caddaadaan oo la xukumo markaa kadib baad soo booqan kartaa. Haddii aanay waxba ku caddaanina dee waaba lasoo daynayaa. Haddaan xitaa hore loo soo daynina, haddaan xitaa hore loo soo daynina, waxa suuragal ah oo ay xadhigga ku siira jirto in kiiskeedii hawsheedii meel la dhigay, laakiin xukunkii uu harsan yahay, waa la booqan karaa. Laakiin taa ka horeysa cid ma booqan karto. Dadka qaar waxay lahayn maxaa loo booqan waaya, waalidkeedii baa loo diiday, ka kalea loo diiday. Sidoo kale waxaan arkayay in la yidhi waalidkeedii ama dad ehel ay la tahay Muqdisho ma joogaan. Soomaali bayna dad wada dhashay baynu nahay oo ehel bayna wada nahay. Hadalkaas sii xumaynaa, sii fogeynina, laakiin waxaa laga waday un dadkeeda ehelkeedii ugu dhowaa ma joogaan. Laakiin dadkii dad iskugu xigeen iyo ubadka habayaraa u ahay iyo intii eedada u noqonaysay qaraaba ahaayeenba dee Muqdisho way ka buuxaan, Muqdisho waa lagu wada dhan yahay. Taa sii fogeynina iyada oo meel fog dadkeeda ha gaadhsiinina. Soomaali dad wada dhashay weeye. Taasi waa halkaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkaas taa halkaasaynu kaga imanaynaa. Bal qodobkaa isaga halkaas kaga imanaa. Hanaa waxaana jeclaysan lahaa gabadhaas muuqaalada runtii argagaxale ee miidiyaha gelisay ee afkeeda ay ka sheegayso ayaa wax walba ka daran, wax walba ka xanuun badan. Markaa waxaan odhan lahaa dacawo ma lefsi baratay macluul bay u baktidaa. Macnaha gabadhan xitaa waxaa la sheegayaa in wadamo badan xitaa laga mamnuucay inay timaado oo dhulka Soomaalida ka mid ah, sababtii u iman weydana ah in laga shakisanaa. Eeg hadda, waxa kale oo jira oo soo baxaya warar kale oo aada u fara badan oo qaarna inay run yihiin been yihiin aynu sheegi karin, laakiin wax walba ka filo. Hana Abukar xaaladeedu waa runtii way cakirantay, waxaana ugu daran dumarka Soomaaliyeed ee maanta dhexdoodii kalsooni darradu ay ka dhacday, ee maanta gabadh kasta ay ka shakisan tahay gabadhay u shaqaynaysay. Qof kastoo ubadkaaga ogow kana warhay. Xitaa waxay ka sheekeynaysay habkay ubadka u dhacdo, ubadkana u qaadato. Macnaha wax laga sheekay kara maaha. Waayahay, aynu kusoo noqono inantii dabaqa laga soo tuuray, Allaha u naxariistay, Xamda, iyo xaaladeeda. Iyadana waxaa la sheegayaa oo dadku ay sheegayeen, wararku nagu soo gaaray meel walba haysatay oo anigu aaminsanaa markii dambe ka daba tegayey in dabaqii la gubay ama hoteelkii la gubay. Taasi waa been. Hoteelkii lama gubin, laakiin hoteelkii inanta lagu dilay agagaarkiisa wadooyinkii ayaa la gubay oo lagu mudaharaaday, laakiin hoteelka ticid gashay may gubin. Xaaladda ayaan la waaweyneyn oo khadkaa laga sii bixi. Taas dad baa iisoo cadeeyey. Haddaan dabaday dad dab lasii daba qabadsiinin, laakiin markii aan maqlay maxaa hoteelka ka jirin la gubay, lama gubin ee hoteelka agtiisii baa lagu mudaharaaday, dadkii o dhan ay iskugu yimaadeen. Waxaana la sheegayaa raggii in qaarna la hayo, qaarna ay baxsadeen, kuwa la hayana inay baxsadaan la doonayo. Sidoo kale dee waxaaban ka shaki qabaabaan laftigaygu hana xitaa haday wax kusoo cadaadaan Hana Abukar xitaa la iska sii daayaba, wixin waa iska qabiil qabiil iyo iska qabyaalad moogtay, markaa isku halayn ma laha. Aad aad ba umahadsan asxaabta qaaliga, Ilaahay xaqa hayna tuso. Xitaa waxaa la sheegayey oo ma dhaweyd muuqaal aan arkayaan ka yaxyaxay hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo le wiilkaygii baa la kufsaday, waa wiil, waxaana kufsaday niman ciidan ah. Eeg hadda, mar dhaweyd baan daawanayay muuqaalkaa, runtii aad buu qalbigii jabay. Aad aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kortaba ismaqal dambe oo xiise leh. Wax walbana waxay hagaagi doonaan maalintiina qabyaaladda iska dayno, maalintaas ay qabyaaladda iyo iskala xigsiga iyo isfogeynta dhexdeena taalla iyo soomaalinimada haddana aynu wada sheeganayno, taas maalinta ay dhexdeena ay ka baxda qabyaaladda ayaan wax walba ogaan karnaa, wax walbana isku sheegi karnaa. Taana waxaynu iskugu sheegi karnaa runtiina oo ku dhaqanaa. Aad aad ba umahadsantihiin. Waa inoo muuqaal dambe aynu ku kulanno iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulnay. Walaalkiin Halago Cabdullahi idin leh, Ilaahay xaqayna garasiiyo. Bye bye.